Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, golayaasha dowladda heer federaal iyo heer state, bulshada rayidka ah, dhammaan marti sharafta kale halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxay tahay caawa habeen farxada, waa habeen taariikhiya. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta magaalada Dhuusamareeb aan habeennimo ku shirayno oo nabad ku shirayno oo qurux iyo wanaag badan oo ka muuqata aan caawa halka markhaati ka nahay, annagoo og maalmo badan oo lasoo dhaafay dalkeena siduu u ekaa, khaasatan magaaladan si ay ahaan jirtay. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo dadka reer Galmudug dhammaantood. Aad baan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida diiran inala soo dhaweey. Waxaan sidoo kale marka ugu horreeya jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii shirka wejigiisii labaad nagala soo qayb galay, si kalsami ah oo niyad sami ah muujiyey. Muddadii hadda dhowrka cashahayd aan wada joognana runtii wax badan oo muddo taagtaagnaa noo sahashay in aan ka gudubno arrintaas, waan uga mahad celinaya. Xaqiiqda warkii baryahan aan nalaga sugaayey waxaa akhriyey ee laga akhriyey halka nuxurkiisuna waxaan filayaa dadka xooggiisuna ay la baxeen. Maanta waa maalin taariikhiya. Muddo waxaa taagnaa dabcan, inkastoo dadku aada ii wada fiirinaya, laakiin waa iska kafta badna, waa kaftamaynayo. Kala taagnaan badan baa muddo jirtay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah. Waxay noqotay guura raac iyo carruur baa loo kala sheekeeyaayo. Markii la wada fadhiistay wax badan baa runtii meesha ka baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii kulamadii fiicnaa oo dhacay iyo sida wanaagsan oo niyadsamida leh ee loo wada dareersanaa in marxaladdan dalka meesha uu marayo loo baahan yahay midnimo qaran iyo in lagu wajaho xaaladaha dhabta ee jiro si aragti midaysan ah, doodo dheer kadib. Arrintaas runtii waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka oo runtii muujiyey dulqaad iyo odaynimo. Runtiina gogashaan maanta la fadhiyo wanaaggeeda la dhihi karo isagaa ee iska leh. Saan ogsoonnahay dhammaanteenba, halka looma kala harin. Waxaan iyagana jeclahay si gaara inaan ugu mahad celiyo xildhibaanada iyo aqalka sare xubnaha ka jooga oo runtii aan tiro aada u fara badan ay halka joogto, 100 kor u dhaaftay xildhibaanada aqalka hoose keliya. Waxay iyadana muujinaysaa Inay iyagana diyaar noola ahaayeen waxa aan rabno inaan ka shaqayno inay gacan nagu siiyaan. Ruuxaddooda dadka ay wax naga dhexdhexeeyaan bay ahaayeen. Xildhibaanada iyo isteedyada xoogaha waxbaa ka dhexeeyaa la ohan jiray, laakiin waxaan rabaa inaan u caddayno inaan annaga diyaar u nahay inaan la shaqayno. Kursigu waa iska macaan yahay oo hadday rabaan inay sii joogaan oo mar labaad la soo doorto xataa waan kala shaqaynayna haddii Ilaahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay doorashada ka baqin, oo mararka qaarkood xildhibaan baan ahaan jiro, doorashada waa laga baqaa. Marka waxaan rabaa inaan nidhaahno madaxda anoo afkooda ku hadlaya, ragga waa soo wada dhaweynaynaa haddii Ilaahayno dhibaata ma jirto. Xaqiiqda in doorasho la galo dalkeenna dantiisaa ku jirta, dalkeenna horumarkiisaa ku jira, is-aamin baa ku jira. Galmudug haddaysan doorasho ka dhici lahayn dhowr bilood ka hor, quruxda maanta leedahay maysan yeelateen. Inay doorasho dhacdo waxay daliil u tahay in caqabad taagneed laga gudbo. Marka waxaan rajaynayaa inuu dadka doorashada uusan ka baqin. Waxaase muhiim ah tallaabo kastoo la qaadayo in wadar ogol ahaato, la isla ogol yahay. Waxaa hadda aan halka ku gaarno waa hordhac iyo tilmaan, laakiin u baahan turxaan bixin iyo cid kasta oo iyada ruuxaddooda ra'yi haysa in la siiyo waqti iyo space ay ra'yigeeda ku darsato, oo aan rajaynayno inay wax badan oo qurux badan ay ku soo kordhiyaan. Madaxweynaha ruuxaddiisa waxaan rajaynaynaa inuu kursiga noo sii joogo, tartanka tartan fiican uu galo, annaguna hareeraha qabanno. Marka insha Allah dhib badan ma jiro. Ragga naga maqan oo xoogaa cabsida ku jirtana iyagana waxaan rajaynaynaa inaan garab fiican siino. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan Madaxweyne Qoorqoor hadalladii uusan jeclayn aan uga dheeldheelina, isagaa gogosha fidsaday oo iska dulqaata, raalli ha ahaado. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, marti sharafta, mas'uuliyiinta inta isugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii caawa sida ay sheegeen madaxweyneyaalkii iga horreeyey, waa habeen taariikhi ah oo mudan in la sheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga riwanka wali erey kooyey kulanaa dhalaas, kulankana khayra dhale, xisaabta ku darsada barta isu imaadaay. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaana. Haddii la isu yimaadana imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu imaadadii inta la isugu yimid khayrkii ay dhashay yaan caawa u fadhinaa. Waxaa sharaf ah In madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa aan shirkii intaan ku qabannay dacwadii aan u gudbinay codsigii inay nagala soo qayb galaan, ay nagala soo qayb galeen, ay ajiibeen, in uu ku dhammaado si midnimo ah, wada shaqayn ah, walaalnimo ah, Soomaalinimo leh, isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed, ugu yaraan cimiladii ay isbeddeshay oo hadda ay dayr tahay, ay fatahaado socdaan, ay webiyaal fatahayaan oo shacab Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray ee Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir iyo in gacmaha la isqabsado, dalka iyo dadkana loo turo, si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah oo islaamnimo ahna la isu raaco. Madaxda inta joogto oo heshiisay iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan, waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo, siyaasad ha noqoto, dhaqaala ha noqoto, doorasho ha noqoto, horumarinta ummadda ha noqoto. Soomaaliya maanta waxay rabtaa midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir iyo isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahan hor yaallo oo dhan waa laga gudbaaya. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay inay meesha ay maanta joogto kasii gudbiyaan. Waxaan rabnaa go'aanka fiican iyo fikirkan aan samaynay oo soo baxay shirka, intaanadii hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambayso nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican aan u sahmayno. Saa og tihiin, dadka Soomaaliyeed baqdintaa iska badan, horey baan u sheegay, shakigaa iska badan, waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keenay aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go'aanka siyaasiga ah oo ay qaateen oo ah in dadka Soomaaliyeed la isku wado oo annagana aan kow ka nahay ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay, dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ma wada shaqeeyaan. Maantay hartay, waa maqlaysaan Saciid. Saciid suu u sheegayay si fiican baa u fahamtay. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah iyo waxaan rabnaa dowladda ee xildhibaanada iyo madaxdooda, guddoonkooda iyo guddoonka labada gole iyo cid kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo madax ah, ayadan inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jiro looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid waa runtiis. Aniga naftirkeyga dhowr jeer baa xildhibaan soo noqday. Ilaa iyo 12 sano waxaan ku jiray siyaasadda Soomaaliya, marxalado kala duwan, xildhibaan, wasiir, intaba waa soo ah. Markuu waktiga dhammaaday, walwalka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye, maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay, waana idinkala shaqayn doonaa. Yuusan walwal jirin, darajada Ilaahay baa bixiyo. Annagana dadkii saaxiibadiinna ahaa oo kulliigiinna ahaa oo ila soo shaqaynaya, aniga hal sanaa xildhibaannimo iyo wasiirnimo moogi, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa. Waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan siyaasi laga wada dhigi karin. Ninka maanta xildhibaankiisa oo wasiirka iska bax ma sahlan, maxaa yeelay dabakaayana ma furan karo, Siyaasaddii uu rabaa inuu ku jiray madaxweynaha Soomaaliya hore u sheegay oo wuxuu yidhi dhibaatadan haysata siyaasiyiinta Soomaaliya oo badatay wey, 1000 wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu isfahankan fiican iyo go'aankan midnimada leh oo Galmudug ka soo baxay inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan ay isdul raacdo oo laysla wada qaato, midka dambe shirka dambena uu noqdo kii lagu gabagabayn lahaa oo dadka dhanna ay ku midoobi lahayn insha Allahu. Waxaan rabaa si gooni ah inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya hogaaminta fiican iyo bisaylka iyo sida uu tanaasulka iyo isku wadka ah iyo dulqaadka uu sameeyey. Madaxweynaha aada ugu mahadsan yahay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug oo ayagana sidaasoo kale annaga berribaa 15 noo ah, 15 maalin wax aan dareennay ma jirto oo waxaan inta lagu sheegi kara aan ahayn. Wax kale oon dareennay male, wax kaloo naga maqnaa ma jirin, waxaan inta lagu sheegi karin basaan dareennay oo aan ayadana waa laga soo tabaabshaysan doonaa safarka dambe marka la soo noqdo haddii Ilaahay yidhaaha. Aada iyo aada u mahadsantihiin, guul iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah, waxayna ku suurto gashay isu tanaasul, isxog warsasho, isla qirid xaaladda aan ku sugannahay, isxushmayn. Waxaana runtii mahad gaara iskale madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii dhirif badan oo nagu jiray iyo xanaaq badan oo nagu jiray naga dejiyey, taladu meesha ay caawa joogtana keenay. Sida aad ku maqasheen warmurtiyeedka, waxaan dhaafi weynay in ummadda Soomaaliyeed danteedu ku jirto inay doorasho dhacdo wakhtigii la xadeeyey. Halkaasaan ka soo bilaabaynaa, tilaabaha halkaasaan ka soo bilaabaynaa. Waxaa keliyahoo noo dhiman inaan intaan caqligeenna iyo niyaddeenna isu geyno aan dhahno war wakhtiga noo haray maxaan qaban karnaa. Waxaan qabaa inay saldhig u tahay in laysla qiro waaqica ama dhabta ama realitiga waddanku ku sugan yahay. Taa haddii laysla meel dhigo, waxa kaloo dhan waa sahlanaanaya. Laakiin haddii waaqica aan laysla meel dhigin, waxaan maqli jiray siddeetameydii dadka xoogaa madaxa ku xanuunsan yihiin marka isbitaal dhihi jiray laasareti la keeno, si loo ogaado inuu fayoow yahay iyo inuu wax si ka yihiin, fuusto dabada ka go'an ayaa la dhihi jiray biyo ku shub. Hadduu qofkaasu kala garto fuustadaasu inay biyo aysan qaadayn, waxaa leeyahay ninkan xoogaa xanuun kala ahaaya ma ahe, waa maskaxdiisu waa okay. Waxaana la ka rabaa caqligeennoo fayoow, fuusto dabada ka dalooshay yaanaan biyo ku dhaamin. Wixii waddankan ka suurto gala oo wakhtigaas ka suurto gala aan samayno. Laakiin haddaan rabitaankeenna iyo fantasigeenna iyo waxaan jeclaa lahayn iyo wixii naloo sheegay iyo wixii adduunyadu aaminsan tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ma tabaraa la guuraa mase taako. Markaasaa dadkii waxgaradkaa waxay dhaheen tabar ha la guuro, tabar taakada nafteedaa laga yaabaa inaan la guuri karin. Marka taasu halkaasay ku dhammaatay. Waxaana rajaynayaa niyad wanaagga halkan ka dhashay in muxuu ahay oo ka midho dhali doono. Xildhibaanada runtii waa laga kaftamay oo kaftan badanaa ka dhacay. Inkastoo xildhibaanada hadda jooga oo magaalada jooga oo aan aragnay amaba hadda inta fadhiya iyo kuwa Xamaray ka codaynaan laleeyahay, marka laysku daro tiradii xoogaa iga qaldantay oo baarlamaankii xoogaa tiradiisii wareer iga gashay. Laakiin haddana si kastaba ha ahaatee xildhibaanadu waa xildhibaanadeennii. Keliya waxaa laydinka rabaa Keliya waxaa laydinka rabaa, ogaada, xildhibaankii kursigiisii dhabarka saartay kalsooni darro awgeed ha ku bishaaraysto, ma soo noqonayo. Sababtoo ah iyadoon la codayn buu wuxuu dadkiisa u qiray inuusan ku kalsoonayn. Kuraastiinna meeshay idiin yaalleen ha idiin yaallaano, dadku waa dadkiinnii, waddanku waa waddankiinnii. Niyad fiican oo wanaagsan ee ku imaada, waxba idinka hallaabi maayaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.